Muuqda iyaguna aadka u quruxda badan, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xisbigeennu wuxuu leeyahay laba baal oo waaweyn. Baal waa baalka haweenka weeye, garabka haweenka. Baalka kalena waa kee? Waa baalka dhallinyarada weeye. Labadaa baal baynu ku duulaynaa. Bulshada iyagaa u badan, iyagaanaynu ka haysannaa insha Allahu tacaala taageerada ugu badan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladihii aanu ku wareegaynay degmooyinka kala duwan ee gobolka Maroodijeexna iyagaa u badnaa. Marka haweenku ha noolaadaan, Koodbuur ha noolaato, haweenka qaranka o dhan ha noolaadaan, dhallinyaradu ha noolaato. Sidaynu la soconno, xukuumaddeenna uu inagu hogaaminayo madaxweynuhu dhallinyarada iyo haweenka waxay siiyeen ahmiyad gaara ayay siiyeen in aqoontooda kor loo qaado, in shaqooyinka laga qayb gasho, horumar ballaadhan in la gaarsiiyo. Sidaa laajigeed bay tahay inaynu mar walba inaad taa muujisaan, waanay muuqataa. Aad iyo aad baa taa ugu mahadsantihiin. Xafladdan sida ballaaran loo soo agaasimay, maamulka xisbiga iyo mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuurna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, saynu la soconno, hoggaankii xisbiga halkan maraya oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, markaa ayagaa warbixintayna siin doona inteeda badan. Anigu waxaan idiin sheegayaa inaannu mabsuud idinku nahay soo dhowayntiinna, degmadiinnana in aad loogu tashanayo. Kulmiyo biyuura ama Kulmiyo soocanayna tiisoo sidaa ma aha. Waxaa jira degmooyin gaaroo xisbigu aad ugu tashado. Waxaa la yidhaha strong hold baa la yidhaha, waa meelaha xisbigu ku tashado ee lama taabtaanka. Degmooyinka qaar waanay lagula tartami karaa, degmooyinka qaarna cidaynagulama tartami karto. Degmooyinka aanay lagula tartamayn bay ku jirtaa Koodbuur, soo saa ma aha? Sidaa weeye. Degmo walbana kalsooni baanu ku qabnaa in cod badan aynu ka helno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar ka idhaahdo xaflad xalay ka dhacday, sidii aad la socoteen, hudheelka Alxayaad oo halkaa ay ku dhigteen xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani xalay waxay yidhahdeen: halkaa waxaan ku soo dhowaynaynaa beel ka mida beelaha ugu tirada badan leh beelaha dega koonfurta Hargeysa, waa beesha aan ka soo jeedo. Waxaanse u sheegayaa beesha koonfurta Hargeysa ka soo jeeda ee aan anna ku abtirsadaa, horta wax go' lagu qaado ka weyn, wax go' lagu qaado ka weyn. Basas baan arkaya xaafadaha dhex socsocdoo dadka lagu ururinayo. Horta haddii hudheelkaa lagu qabtay, haddii mabda' lagu tegay oo dadkii halkaa la ururinayay meel walba xaafad kasta gobolkan Maroodijeex laga ururinayey, beesha ka soo jeeda hudheelkaabay ku xeerantao lugbaabay ku iman lahayn hadday mabda' ku tegi lahayn meeshaa. Laakiin waxaan u sheegayaa beeshaasi, sidii siyaasiyiintii halkaa ka hadlaysay ay sheegeen, waa beel Kulmiye ah, waa beel Kulmiye aasaaskoodii lahayd, kana mid ahayd beelihii aasaasay, welina waa aasaaskii, welina waa Kulmiye. Saasaan u sheegaynaa. Nin qur-aanka aad u yaqaanay oo sheekh ahaa ayaa nin kale ilaaqay oo culimmadii hore ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Hebel qur-aanka ma yaqaanee, xooluhunbuu kaga cunaa reer miyiga." Deetana wuxuu yidhi: "Halay soo fadhiisiiyo." Waa loo soo fadhiisiiyey. Kitaabkii buu kala furay. Wuxuu yidhi: "Ninkaasi ilmaadeeryaar waan la garnaqsanayaaye, ma xarafkan idhaahdaba ean gacanta saaraba haa yidhi mise haa odhan waa? Xarafkan gacanta u saaraba hadduu haa yidhaahdo, dee ha layga qabto, wuu iga gardaraye. Haddiise uu maya igu yidhaahdo, anaa gardaran," buu yidhi. Deetana kitaabkii buu kala furay. Markaasuu yidhi: "Waar kaasi alif mayey?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Kaasi deel mayey?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Kaasi xa mayey?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Kaasi ya mayey?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Ha layga qabtay," buu yidhi. Sidii baa horta lagaga qabtay. Nimankii xalay halkaa tegey oo barhkood dee waalid bay ahaayeenoo aanan ku fogaanayni, sida runtiiya waxay ahaayeen niman xilka laga nasiyey. Odhan maayo waa laga eriyeye, muddo dheer bay u soo shaqaynayeen, aasaaska xisbigana way ahaayeen, wayse abaalka dhaceenoo xilkii markii laga nasiyey dee waxa weeye inay iska imaansadaan oo dadkooda iska dhex qaadaan oo xukuumadda la sii shaqeeyaan bay ahayde. Way cadhoodeen. Horta cadhadii xilka qaadista halkaa geysay. Soo haddamaad garan, intii halkaa fadhiday, intay ishu qabanaysayba, waxay ahaayeen niman qaab noocaasa ku tegey. Haddii dee sidaa odaygaasi u garnaqsaday sheekhii, nimankaasi haddaanay nimanka halkaa joogay haddaanay ahayn nimanka aan sheegayo, anaa gardaran. Niman xilka laga wada qaado laga nasiyey, niman xilka laga nasiyey oo halkaa maxaa ku dhaa cadho ku tegey bay ahaayeen. Nimankaasna reerka ma mateli karaan oo reerka wax go' lagu qaado ka weyn baanu leenahay reerkaas.
Muddadii halkaa ay joogeen, xukuumadda ay la shaqaynayeen ee xilalka hayeen, reerku aad buu la shaqeeyey. Marka in reerka sida caruusadda ay ugu ciyaaraan oo maxaa ku marka xilka hayaana waa lala shaqaynaya, waa la garab taagnaaye, markii kalena ay yidhaahdeen maxaa ku dhahay halkaasaanu iska dhiibayna, horta taa reerka uma cuntanto. Reerkuna waa reer mabda ku jooga xisbiga, soo sidaa maaha? Reerkan ka soo jeeda ee koonfurta Hargeysa, reeraha ugu tirada badan leh ka tirsani, xisbiga mabda bay ku joogaane, dhuuni iyo hunguri iyo xil kuma joogaan. Soo sidaa maaha, walaalayaal? Waxa kale oon u sheegayaa xisbiga Waddani, horta xisbiga Waddani waxyaabo badan oo qarannimadeena dhaawacaya ayuu ku kacaa waagii beryaba. Xisbiga UCID baana xagga qarannimada uga dhow. Taa dhowr jeeroo horena waa la yidhi, anaa idiin caddaynaya. Heshiis baa imika aynu gallay, dowladda Etoobiyanu heshiis la gallay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaheennaa soo saxeexay. Qaybtii heshiiska faahfaahintiisana waynu sugaynaa iyo detailskiisiyo, insha Allah dhowaan baynu filaynaa. Heshiiskaasi waa heshiis Somaliland oo dhan isla qirtay, cid kastoo qaranka iyo maxaa ku dhahday wanaagga Somaliland iyo horumarkeeda jeceli. Waa heshiis ay isla qirtay inuu ina baraaraynayo oo waddankeenna barwaaqo iyo horumar iyo maxaa ku dhahay haddii Ilaahay ka dhigo dhaqaale gaadhsiiyo, horumar dhaqaale iyo horumar maxaa ku dhahay diblomaasiyadeedba gaadhsiinayo. Heshiiskii mar walba stumbling block ama caqabado ayay u dhigayaan xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintoodu. Mar walbana heshiiskeennaas way ka soo jeedaan. Soo hadda maydi garan? Marka waxaanu leenahay ciddii DP World baynu ogeyn shalay sidii ay uga hor yimaadeen iyo horumarkii DP World iyo Berbera, horumarka Berbera. Maantana markay indhihii ku kala qaadeen ee arkeen horumarka Berbera ka socda, hoos bay u foorarsadaan mar kastoo Berbera lasoo hadal qaado. Waxaynu leenahay horumarka ka dhaca Somaliland, nin kastoo ka soo horjeeda, ama baarlamaan ha fadhiyo ama xisbi mucaarad ha ku jiro ama dalkaba ha ka maqnaado, wadamada iyo maxaa kure gobollada jaarka dheerkaa soo dhige, ishiinu way la socotaa. Inaynu si dhow ula soconno ayaynu u baahanna. Waxa weeye, islaam baa inanteedii waxay aragtay iyadoo aad duqow magaalo ugu wareegayo. Dabeetana markaasay tidhi, "Duqow magaalo waa dad loo faree, da'dooda ma fiiri." Caasha dunidu waa dareen socdee, bay tidhi. Waxaynu leenahay Somaliland, digtoonaada, digtoonaada. Waddankan waa loo soo biyeystay mid gudeed iyo mid.